Arsenal maxaa saa loo yeelaya akhi? Ninkii Luis Enrique ahaa Arsenal shaxdeedoo dhan intuu fahmay ayuu kadib tababarkii maanta kooxda PSG wuxuu kusoo bandhigay arrimo la yaab leh. Casemiro oo u jawaabay ninkii Jamie Carragher ahaa, sidoo kalena Casemiro oo ka hadlay arrin dhexmartay isaga iyo ciyaartooyda kale xulka qaranka Brazilka iyo Carlo Ancelotti markii uu cusbaa oo kooxdan u imaanaya. Waxaan kula wadaagi doonaa update-ka ugu dambeeyay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kuma haystaa la joogaaga. Haddaa ila joogin, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan inaad like saarto, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kale sii share garayso. Waa must intaadan muuqaalka daawashadiisa bilaabin inaad like-ta furto. Maalmahan waxa waaye adinka viewskiina zaaid uu u badan yahay, laakiin filcalinta aad ay yacni u liidataa. Waana sababta dhalinyaro badan oo YouTube-ka ku xiran ii dhaha: "Madkow, yacni YouTube-kaaga ilaa aan soo searching gareyno mahane, Madkow, xitaa nooma soo dhacaan. Markaa waxa soo dhigtay pinna waa saaran YouTube-ka, yacni muuqaal markaasaan oo kale usoo dhigto ma soo dhaco." Sababtaasna wax kale ma keenayso, waxaa keenayso muuqaal daawashadiisa markuu badan yahay, falcelintan ay yartahay. Yacni tusaale ahaan, 1000 qofaa daawatay, 200 iyo 300 aa like saartay, yacni isma laha falcelintii daawashada isma laha. Ugu yaraan 500 oo kale haddii like saarto, 1000-ka views waa wax caadi ah. Saaxiibo kale way imaanayaan, dad kale subscribe soo dhahayo, like aday aad saartaya walaalkaa marka dad kale ku heli karaa. Marka muuqaalka in dhano aad soo dhigo waa in dhano ay ugu dhiirigelisaan inaad like i saartaan. 100,000 oo views ee haddaa helo oo 1000 yacni isheeg oo like le ay tahay, yacni kunkaas like-ga ah ayaa wax badan yacni iga caawinaya aniga. 100,000 views ah wax caawin ah malaha. Waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa ninkii Luis Enrique ahaa iyo waxa uu sameeyey saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba kooxda kubadda cagta PSG ayaa maanta waxay qaateen tababar kaasoo isugu diyaarinayaan kooxda kubadda cagta Gunners-ka iyo tartanka UEFA Champions League. Waxaa lagu leeyahay 30-ka May ayaa la ciyaari doonaa tartanka UEFA Champions League finalkiisa. Hadda ayuu diyaargarooyaa ninkii Luis Enrique ahaa. Haddaba Luis Enrique ayaa maanta wuxuu sameeyey tababarka ugu badan ee kooxda PSG maanta qaadatay. Waxaa qaatay goolhayayaasha iyo difaaca kooxda PSG. Sababtuna maxay tahay? Enrique wuxuu ula jeedaa luu dhahay Arsenal inay hal sabab gool ugu dhalin karto, yacni sababta goosha ugu dhalin karaanna ay tahay in kubad set space dhinaca laga soo qaado, ama corner ha noqoto, ama free kick ha noqoto, ama kubad caadi loo soo qaado ha noqoto, set space inay madaxa raaciyaan Arsenal. Xil ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay Arsenal goolasha ugu badan waxay ku heleen set space ku heleen, hadday noqoto free kick lasoo qaaday oo madax la raaciyo ama lug la raaciyo, hadday noqoto kubadaha dhinac ka imaado oo yacni looga caadiga loo keeno, diibta loo keeno, hadday noqoto cornerada lasoo qaado. Arsenal set spacekaas ayay heerkan kusoo gaareen, yacni final Champions League ku imaadeen, sidoo kalena yacni isheeg ku tageen lagu leeyahay horyaalka Premier League heerka ay ku hayaan. Marka Enrique difaacyadiisa kooxda khadkiisa dhexe maanta wuxuu yacni iska hor keenay garoonka gudihiisa lagu leeyahay. Weliba diilinta ayuu wuxuu kusoo aruuriyay difaacyada kooxda PSG, khadka dhexe iyo weerarkan. Wuxuu dhahay corner lasoo qaadaya, goolka dhaliya. Difaacyadan wuxuu ku amray in ka difaacdaan, yacni dadka aysan wax goola ka dhalin. Marka la weydiiyey Enrique wuxuu ku jawaabay: "Waa mid kamid ah isku diyaarinada aan isku diyaarinayno kulanka Arsenal, sababtoo ah waa koox sagaal kulan yacni clean sheet baxday Champions League, waa sagaal kulan koox shabaqeeda ilaalsatay. Marka ma sahlana in koox noocaas oo kale lala dhiibo," ku jawaabay ninkii Luis Enrique ahaa. Yaa haddaa ogtiin iyo haddii kaleba, maalmahan waxaa aad iyo aad isku haya ninka Rio Ferdinand iyo Jamie Carragher. Maalin dhaweyd xataa markii Liverpool yacni iyo Manchester ay ciyaarayeen ayaa ninkii Jamie Carragher ahaa wuxuu yacni ku dhammaaday ninka Ferdinand ah. Ferdinandna waa usoo jawaabay. Marka maalmahan aaday isku hayaan labadoodna, waa laba haliyey hore oo Liverpool iyo Man United u kala ciyaari jiray waay. Marka hadda maadaama isku turtuuraya maalmahan, qofba meel usoo tubaraaca. Marka ninkan Casemiro ayuu podcast ka qaadaya, saa wada ogeen. Casemiro ayuu wuxuu weydiiyey, yacni waxaa waa su-aasha weydiinaya Ferdinand. Su-aashan wuxuu weydiinaya si aan caadi ahayn. Yacni wuxuu leeyahay maalin baa waxaa dhacday in qof uu TV soo fadhiistay, yacni Jamie Carragher TV soo fadhiistay, kadibna ka hadlayay Casemiro ciyaar Manchester United ee ciyaaraysa, kadibna Casemiro qaladaad sameeyey. Markaasaa Jamie Carragher wuxuu dhahay: "Kubadda intaysan kaa tegin ka tag adiga, yacni kubadda intaysan kaa dhammaan, sida Toni Kroos oo kale dadka ay jecel yihiin ciyaaraha isaga fadhiiso." Laakiin ninkii Casemiro ahaa muusan jawaabin oo waa iska aamusay markuu Jamie Carragher hadalkaas dhahay. Marka ninkan maalin dhaweyd ayuu hadalkaas u jawaabay isagoo booskaas bixinaya. Mar kale hadda Ferdinand ayaa baasha dib ku daaraya oo Ferdinand wuxuu leeyahay nin baa intuu soo baxay wuxuu fadhiistay TV, kadibna wuxuu dhahay: "Casemiro, intaysan kubadda kaa tegin adiga ka tag." Ee maxaa uu jawaabay qofkaasaa lahay? Casemiro wuxuu ku leeyahay: "Horta qofka inaa u jawaabo waa ixtiraam daro," ku leeyahay. "Anay ixtiraam daro igu tahay qofkaas inaa u jawaabo, waa Jamie Carragher inaa u jawaabo ixtiraam daro ayay igu tahay. Sidoo kale meediyaha iyo qoraallo iyo waxay saxaafadda qorqoreen inaan ka hadlana Anay ixtiraam daray ugu tahay ku leeyahay. Qofka aad sheegaysid oo anay dhahay kubadda intaysan kaa tegin ka tagna maba aqaano kule ninkii Casemiro ahaa. Ferdinand ey intuu yahay ayaa uu soo booday, xitaa qofka ku dhahay kubadda intaysan kaa tegin Casemiro ka tag magaciis ma taqaanid miya? Markaasaa Casemiro intuu qoslaya wuxuu leeyahay, "No, ma aqaano, ma aqaano qofkaas, weligii lama fariisanin, lama shaaxin." Fuustaa loo taraarixiyey, fuustadii caadiga ugu tagtay ninkaan. Sidoo kale Casemiro oo ka hadlaya dhacdo dhex martay ciyaartooyda xulka qaranka Brazil iyo ninka Carlo Ancelotti ahaa. Yacni Carlo Ancelotti markii ugu horreysay oo imaanayay xulka qaranka Brazil, Brazil waxay la ciyaaraysa xulka qaranka Paraguay, ciyaartii ugu dambeysay ee usoo bixi lahaayeen koobka adduunka ee hadda aadeenba, ayaa kambiyaha ciyaarta ayaa Carlo Ancelotti noo imaaday oo kuleeyahay. Dhammaanteen marka waxaa sugaynay in Carlo Ancelotti uu nala hadlo. Ciyaartooydu dhan waxay lahaayeen, "Carlo Ancelotti muxuu sheegi doonaa? Yacni muxuuna dhihi doonaa? Bal iska suga, idinka dhegeysta," ayay yacni ciyaartooydu dhan lahaayeen. Laakiin Carlo Ancelotti waa soo galay, wuxuuna dhahay, "Hay, see tihiin? Waa fiicnaa." Markaasaa wuxuuna dhahay, "Haye, wax yar waxaan u baahanahay inaan sigaar soo cabo, banaanka aadayaa, sigaar ayaan soo cabaayaaye, adinka wada hadla." Wuuna bax Carlo Ancelotti. Waa ninkii dhammaa ayaa ka sugaynay. Ciyaartan waa ciyaar adag, dagaalama, guuleysta, ciyaartan waa waxay xaqiijinaysaa inaa usoo baxdaan koobka adduunka. Warnimiyahow isrageeya, xiniyihiina fuula. Ninkii la rabay inuuna dhaho wuuna soo galay, wuxuuna dhahay, "Nimiyi, wax manii sheegaa? Aniga inaan sigaar soo cabaa rabaa, xaraarada ay hayso, banaankaana aadaa, sigaaraan soo cabaa, intaa sigaarka soo cabaayo adinka wada hadla." Ar Carlo Ancelotti ninkaas walaa xariif waay. Ancelotti xariif, xariif dhala waay, weliba xariif ilaahay ma maqshaay. Callum Wilson, ciyaaryahanka West Ham oo waqtiga dambe goosha laga diiday asbuucan, ayaa wareysi soo bixinaya. Waxaa la weydiiyey, "War Wilsonow, goolka lagaa diiday bal sidee u aragtaa oo kooxdaana laga diiday waqtiga dambe?" Wilson wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, anigu kuleeyahay yacni big ball kama tirsanin, horyaalka yacni Premier League kama tirsanin, sidoo kale madaxda ma ihi, FA na madax uma ihi kuleeyahay, player koox u ciyaara ahay. Yacni goolkaas haddii la diiday, madaxay leedahay kooxda West Ham, maamulay leedahay, maamulkaa la rabaa inay yacni la xisaabtamaan. Ani ciyaartooya ahay, shaqadeedu waxay tahay inaan gudaha garoonka yacni ka ciyaaro kuleeyahay. Weliba Callum Wilson isagoo hadalkiisii wataa wuxuu intaas ku daray, "Player ayaa Baxrayn aniga." Arrintan oo kale Rodri lagu ganaaxay moogtahay hadda ka hor, oo wuxuu dhahay kuwa big mallka ah iyo kuwa xiriir kubadda cagta, garsoorayaasha dhammaantood waa kuwa hoostaga kooxda Arsenal. Yacni Arsenal ay si kasta koobka u siinayaan, annagana si kasta ayay noo qaqabanayaan. Rodri saas dhahay moogtahay. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay ciyaartooy ahay nin ay Baxraynin. Haddaba waxaa kaloo kaasii yaabinaya waxay tahay ninka Isco ahaa ayaa wuxuu sameeyey record taariikhda kubadda cagta ah, taas oo ciyaartooy sameeyaa ay adag tahay inuu imaado, sidoo kale ciyaartooy hore u sameeyeen aysan jirinba. Haddaba ninkii Isco ahaa ayaa noqday ciyaaryahanka keliya ee kubadda cagta ciyaara afar naadi miya ilaa shan naadi oo hal wadan ka dhisan, naadiyadaas dhammaan usoo wada ciyaaray Champions League. Hadda kadib xalay markii kooxdiisa Real Betis ay xaqiijisay usoo bixitaanka Champions League, waxaa lagu leeyahay Isco kooxda kubadda cagta Malaga ayuu la ciyaaray Champions League, wuxuu la ciyaaray Valencia, wuxuu la ciyaaray Real Betis, wuxuu la ciyaaray Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryahanka keliya ee sameeyey hal horyaal kooxo ka dhisan in dhammaantood loo ciyaaro Champions League. Ciyaartooy hore aanan sameynin, walaa Pele aan sameynin, walaa Dino aan sameynin, walaa R9 aan sameynin, walaa Cruyff aan sameynin, walaa Batistuta aan sameynin, walaa Baggio aan sameynin, walaa Inzaghi aan sameynin, walaa Robinho aan sameynin, walaa Kaka aan sameynin. Taageera kooxda Al Nassr ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey wacad ku maray in uusan kooxdan taageeri doonin haddii kooxdan ay xil ciyaareedkan ku guuleysan weydo horyaalka. Wuxuu ku leeyahay koox kubadda cagta ah oo noocan loo sameeyaa ma jirto. Yacni taageerayaasha Al Nassr saa una anaga waa sixranaa u maleeyaa ku leeyahay ninkaan, sababtoo ah koox sidaan loogu dul qaadan karaa ma jirto. Arrinka ayaa u sheegay Arsenal 22 sano ayay ku dhow yihiin horyaalka Premier League ugu horreeyay inay qaadaan. Ninkan kama warhayo miya horyaalada adduunka? Ma daawada miya ninkan? War ninkan ma oga miya in koox ay 30 sano ku dhowaad ay sugayso inay ku guuleysato Champions League? Koox taariikhdeeda aanan arkin Champions League inay jirto ninkan ma oga miya? War ninkan ayaa u sheego. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, haddii xilli ciyaareedkan Ronaldo iyo kooxdaba ay qaadi waayeen koox, ku leeyahay waa kasoo ballaarin doonaa oo haween walba waa kasoo xiran doonaa. Xalay mar ciyaarta dhamaatay, ayagoo dabaaldeg isku soo diyaariyey, ayagoo yacni isdhaheen horyaalka u dabaaldegaysin, weliba gool markii yacni ay ku hormareen kadibna wacdeen ehelkooda iyo qaraabadooda wacdeen oo celebrationka lada diyaaray dheheen. Ciyaarta markay dhammaanaysa firimbi afka lagu haayo, Aa hal mar ciyaarta laga bareejeyno. Markaasaa xanaaq miyaahay, usha geeli lagu raacay, xoolo dhaqatada taqaanay, ariga lagu raaco, intay soo qaateen ayay taageerayaasha Al Hilaal intay qabteen ee dusha ka garaaceen. Weliba qaybta VIP da garoonka waa wax waxaas lagu sameynayo. Aar carabaa, carab waa kaasa dhibkaasay leedahay. Toni Kroos maalin dhexdaas wuxuu lahaa carab banooni shaqo kuma laha, meeshaas dheelaa lagu cunaa bis. Hada tii maanta majaladaha dhan ee qoraayan oo leeyihiin Toni Kroos hadalkiisa run buu ahaa. Kadib ayagoo waxaa lasoo qaadanaa ul yacni wata, kadibna taageerayaalka la garaacay. Qaar khamiis wato iyo qaar finaanada Al Hilaal wato waa. Kuwa khamiiska wato waa kuwa madax ah, yacni oo kooxda Al Nassr taageero, VIP day fadhiyaan. Kuwa Al Hilaala ka hooseeya marka intay ul usoo qaateen ari camal u garaaceen iyo geeli la raaci jiray. Ar carabtaan